Ciidamadii haddaba talada qabsaday oo aan intii hore la garanaynin kuwa ay yihiin waxa ay kala miirmeen 1dii bishii Noofembar sanadkii 1969kii oo lasoo saaray xubnihii golihii sare ee kacaanka oo tiradoodu ahayd 25 xubnood. Su-aasha haddaba la isweydiin karaa waxa ay tahay, dhegaystayaal, ciidamada talada qabsaday ma ku tala jireen in talada rayidka ay ku soo celiyaan? Cabdilaahi Xaaji ayaa Maxamed Siyaad Barre 1972kii waxa uu weydiiyey goorta ciidamada xoryahooda ay ku laabanayaan. Waxa uu ku jawaabay:
Wallaahi jeella, hadalkaas waa balballaaran yahay, wuxuuna u balballaaran yahay sad haddii adigu u fakerayso ama hadda meesha ka timid looga fakero iyo sida halka aan uga fakerayno waxaa suurtooda inay kala duwan yihiin. Marka haddaan kuu jawaabo saan halka uga fakerayno baan kugu jawaabaya. Waxaanu leenahay xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeraleyda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo askarta, inay dad isku dada yihiin, laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshe ee meesha Soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas ahaa oo si fiican noogu shaqaynayo, caadilnimo noogu shaqaynaya, dhibkanagu isdhibkiisa yahay, dantanada annagoon ogeyn nooga shaqaynaya, mise waa nin khatalahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanhaya oo daara nagu dul dhisanhaya oo qaraabakiil samaynayo, dad xigaala ah meel ka buuxsanaya, mise waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo horowkaca ummadda kulligeedoo idil? Annaga halkaas bay saas bay nooga muuqataa. Marka xukumkii annagu waxaan is leenahay hadda yaa haya, yacni matal xukun caskariya baa tiri. Anigu mooyaha dee anigu waagii hore askari ahaan jirta haddaan laygu tilmaamaynin, intiisii kale yaa haya? Soo dadka dhallinyarada mutacalimiinta oo raacyadda ah oo dalka joogay soo ma hayaanin? Haddaba se waxaan leeyahay midaad ujeeddo waa garanaya. Election goormaad samaynaysaan ayaad ileedahay, taasaad u socotaan xaggiina, saas baa looga fakaraya. Waxaanu samayn doonaa markii dadku uu haddaba heer fiican buu ismarhayaaye, ay maskaxdiisu ay sida aan u sheegayey ay u noqoto mid Soomaali ikhlaasa, marka talada ay goosanhayaan iyo ninkay xulanhayaan labadaba ay yaqaaniin mid wax ugu yaala oo iyaga maslaxadooda hogaaminhaya inuu yahay, mid maslaxadooda ka hor.
Markii laga dhigay guddoomiyaha OAU isagoo ah oo shirkii Rabaat Morocco Jaamacadda Carabta loo ogolaado, shirkii horreeyey Masar uu fadhiistay isagoo Soomaaliya member of Arab League tahay, guddoomiyihii Midowga Africa oo 74-tii madax guddoomiyaha Midowga Africa loo doortay Xamar lagu qabtay waa Afrikada Galbeed. Shirkii Rabaat inta ka tegey West Africa iyo Central Africa uu socod kusoo maray oo Angola iyo Mozambique u xoroobeen oo cirkaa marayo saa u doobinayo oo cid ka iska sarreysa uusan arag inay jirto ayuu soo noqday. 2 saac baynu anoo warka live ugu jira Raadi Muqdisho baa muraada laygala hadlay. Waxaa la warka xir, meeshuu maraya ku jooji. Waa jooji. Makiinad baa layidhi, waxaa la makiinadan qaado, waa soo qaad. Xagga u socdaa? Dowladdii madaxweynaha digaysa, madaxweynaha wareysanaysa. Garoonkaan tagnay. Garoonka markaan tagnay Aviazzona waxaan ka galnay runwayga dayuuradda. Aviazzona markaa xafiisku ah arida Aviazzona gallay. Waraysigii meeshaan fadhiisanay, waraysigii baan weydiiyey, 12 su-aalood baan weydiiyey. Markaan waraysiga ka tegey, su-aal marka waxaa ku jiray Jabuuti ku saabsan oo Jabuuti markaan ma xoroobin. Markaas markaan idaacadii tegey, waxaan tegey idaacadii 10-ka habeenimo oo 10 dhiman, waqtiga warka dalka soo geli jiray. Waxaa warkii dalka lagaa rabaa. Markaasa waxaa la yidhi agaasimahaygii iyo madaxaygii Raadi Muqdisho waxay yidhaaheen, dee madaxweyne adaa soo waraystay, warkii dalka ku dar. Warkii madaxweyne ma qornaan, weli lama qorin, soodu ma waraysan baa la waa live. Waa fariistay, isaga inaan ka bilaabana waay oo itemka ugu horreeyaan sameey. Goorta arrinta Jabuuti marayay baan jawaabtu Jabuuti arrinteeda iga siiyey baan ka baqay. Waxay jawaab dagaalka dadka Jabuuti dagaal gelinaysa oo kulul bay ahayd oo si carale iigu jawaabay. Marka waan ka baqay aniga. Marka waxaan idhi madaxweyne mar wax laga weydiiyey arrinta Jabuuti, wuxuu yidhi dadka reer Jabuuti waxay xaq u leeyihiin ama masiirkooda ay ka tashadaan, loo ogolaado. Waana ka gudbay. Taleefonka waa celiyey, dhalaala u yidhi stuudiyaha waa Maxamed Siyaad Barre. Operatorkii baa qaaday, anna warkiiba ku jira. Markuu qaaday waxaa la yidhi ninka warka akhriyaa rabaa buu yidhi, waa Maxamed Siyaad Barre. Warkiiba wali akhriya, yuu iga tegin buu yidhi. Intaa warkii markuu dhameeyo, warkii markaan dhameeyo, operatorka wuxuu igu yidhi Siyaad Barre ku doon.
Waxaad tiri musiibadan maxay daba dhigay?
Dee waad iska garanaysaa marxaladaasna kacaanka.
Cabsi.
Nin dhalinyara oo war akhriyaya oo la yidhi madaxweynaha ku doonay, weliba hadda waraysi soo qaaday, warkiisana ka hadlay. Markii waa iska fadhiistay anoo baqsan oo wadnuhu gugulaya, taleefonkaa soo dhacay. Dee waad iska garanaysaa markii taleefonka soo dhacay, waxaa leedahay muxuu ku odhan doonaa? Markaa la hadlay wuxuu yidhi waryaa saaneheer, arrinta Jabuuti wuxuu gartay qaladkiisii.
Arrinta Jabuuti buu dhahay, intaa tiriyaan kelmad lagu daray. Aniga markaa neefta iga soo gudbay, maanta igu yaabka badnaa.
Wuxuu joogay buu dhihi lahaa show, wuxuu joogaa sugaysa.
Maanta igu yaabka badnaa maanta intaan shaqada ku jiray kamid ah.